Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhay iyo live transfer update suuqa eegi doono ama fiirin doono, maadaama maalmo kooban ka harsan yahay suuqa bishan Janaayo gabagaba eh. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Man United aan ku bilaabeynaa. Kooxda Newport County ee la ciyaaran League Two ciyaarta ama heerka afraad ee kubadda cagta Ingiriiska, 4-2 ay kaga badiyeen kulankan. Ten Hag kooxdiisa xoogaa waa lagu adkay rabe, ayadoo Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo United hogaanka u dhiibeen 15-ka daqiiqa ugu horeysay. Kooxda jawi fiican ay ku jireen, laakiin Newport County waa koox mixnada ciyaartay kusoo laabteen, 2-2 ay ka dhigeen. Kadib waxaa lagu fakaday Antony shabaqa gaare iyo xilligii dhimashada markii lagu jira daqiiqadii 94aadne Rasmus Hojlund ayaa shabaqa gaaray. Sidaas ayay Manchester United 4-2 ku badiyeen. Newport County xitaa qeybaha dambe Manchester waa soo weerareen. Goolahay Altay Bayindir Turkishka asagana wuxuu sameeyey badbaadooyin cajaa'ib badan. Haddaba kulankan ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Antony oo xilli ciyaareedkan caawintiisa ugu horreeyay sameeyey, sidoo kalena goolkiisa ugu horreeyay shabaqa gaarsiiy tan iyo bishii Abriil 2023. Saa darteed marka Antony waa ka foqday, Manchester United waa iska reebeen kooxdan. Haddana waxay usoo baxeen wareegga shanaad ee FA Cupka usoo baxeen. Ciyaartan intaysan bilaaban ka hor, hadalhayntu waxay ahayd maqnaanshaha Rashford oo la dhahay wuu xanuunsan yahay, laakiin Ten Hag wuxuu dhahay arrimo personal ama internal, shaqsiyan kooxda u yaallo awgeed ayuu ku maqan yahay. Saa darteed waxay u badan tahay Rashford oo maalmo dhaweed lagu arkay dhankaasi Belfast, magaalada Belfast, inay keentay fasax la-aanta uu iska bax awgeed in lagu ganaaxay ninkan. Waana markii labaad ley. Sanadkii horena ciyaar waxaa dhacday ee kooxda Manchester United la ciyaarayeen Wolves in laga reebay, kadib markii Rashford uu xoogaa kooxdii dabcan kasoo daaday xilligii wadatashiga iyo qadada. Xitaa waxaa dhacday kulankii Manchester Derby xilli ciyaareedkan Old Trafford lagu ciyaaray, waxaa dhacday in dabcan oo ciyaarta kadib xafladii waxaa iska aad raaligelin uu bixiyey. Waa markii saddexaad marka Rashford iyo iska hor imaanayaan ninka lagu magacaabo Ten Hag. Kulankaana wuu ka maqnaay. Kolley haddii uu raaligelin dhiiban, waxaa laga yaabaa kooxda inuu kusoo laabtay. Marka arrimahaasna waa iska jireen, balse Manchester United muhiim waxaa weyd inay guuleystaan kulankan, 4-2 ay ku badiyeen. Akhyaarey, ciwaanada waxaa qeybka soo qaadan karnaa Manchester United waxaa leeyahay haatan 10-kii season ama 10-kii xilli ciyaareed ugu dambeysay, sagaal season oo kamid waxay kooxdan usoo gudbaysaa wareegga shanaad ee FA Cup-ka. Markii laga waayay ama markii ugu dambeyso laga waayay waxay ahayd marxaladan xilli ciyaareedkii 2021 2022 oo wareegga afraad lagu reebay. Dhinaca kalena Manchester United waxay u ahayd markii ugu horeysay koox waxaa le ciyaarta nabada lower division ama heerarka hoose ciyaarta FA Cup laba gool shabaqooda gaarsiistan iyo Febraayo 1996, markaas oo Sunderland oo heerka hoose joogta ama Serie B da ciyaaraysa laba jeer shabaqooda gaareen. Markii ugu dambeysana koox ciyaarta heerka afraad oo Manchester laba jeer shabaqooda gaaraan waxay ahayd 1970 isla Febraayo, markaasna waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Northampton, kooxda lagu magacaabo Northampton Town la ciyaareen, taasoo laba jeer shabaqooda gaareen. Marka Southampton walaashood waa umalay Northampton Town kooxdan waa toddobaatankii laga hadlaa Manchester laba jeer shabaqooda koox heerka afraad ciyaarta ee gaartay. Dhinaca kaletana Manchester United oo rubi saac ugu horreey kulan ka tirsan FA Cup laba gool yeeshan ama 2-0 ciyaar geeyeen waxaa ugu dambeysay Janaayo 2020, markaas oo kooxda Tranmere Rovers 6 gool iyo 0 ay kaga badiyeen. Sidoo kale isla ciwaanada kulankan iyo sheekooyin kale ee jira waxaa qeybka markii la fiiriyay Antony oo shabaqa gaaran wuxuu soo idlayay ciyaaraya 31 kulan oo uusan shabaqa gaarin asigoo Manchester United u ciyaaray. Abriil 2023 ugu dambeysa kulan ay wajaheen Nottingham Forest. Sidaa darteed marka hadda Newport County taageerayaasha waxay u dabaaldegeen Manchester oo cimlaaqi iyo laba jeer shabaqood inay gaaraan dabaaldegaan farxaan ayaa wax weyn u aheedo ciyaarta 2-2 ka dhigan, inkastoo markii dambe 4-2 looga badiyey. Sida caadada United guusha loo saadaan way qaateen, laakiin kulanka wuxuu u noqday kooxda heerka afraad ciyaarta kulan madadaalo ku dhahan oo dream match ah. Laba jeer shabaqa Manchester gaareen, 4-2 looga badiyey. Ten Hagna kooxiisa hadda waxay usoo baxeen wareegga shanaad usoo baxeen. Haddaba waxaa la sameeyey isku aadka wareegga shanaad ee la sameeyey kooxda Manchester United oo haatan ka sheekanana qeybay ka yihiin kooxaha soo gudbeen. Manchester Unitedna waxay dabcan la ciyaari doonaan markii la fiiriyo akhyaaraya kooxaha kale ee Bristol City iyo Nottingham Forest, midkii soo baxo ayay ku aadi doonaan. Haddaba sida loo sameeyey isku aadka wareegga shanaad ee sideed kooxood isku soo hareen wuxuu yahay hadda Blackburn Rovers waxaa la isku aadiyey iyo Newcastle. Blackburn Rovers iyo Wrexham kii soo baxo waxay ku aadan yihiin Newcastle United. Chelsea iyo Aston Villa midkii soo baxan waxay ku aadan yihiin Leeds United iyo Plymouth midkii soo baxo. 16 koox isku hareen, sideed kooxood ma ahan. Bournemouth iyo Leicester toos ay isugu aadeen. Liverpool Anfield waxay kula ciyaari doonaan kooxaha Watford iyo Southampton midkii soo baxo. Bristol City iyo Nottingham Forest midkii soo baxana Manchester United uu ku aadan yahay.
Wolverhampton Wanderers waxay ayagana ku aadan yihiin Brighton ayay toos ugu aadeen, laba kooxood oo EPL isku aadeen. Sheffield Wednesday iyo waxaa Sheffield Wednesday Coventry City midkii soo baxan waxay ku aadantay kooxda lagu magacaabo Maidstone United oo heerka lixaad ciyaarto, oo kulankii ugu dambeeyay ama sabdigii wax waalii sameeyay markii ay guul gaareen. Halka laba kooxood Premier League ciyaaraha, Man City oo koobka difaacanaysan waxaa lagu aadiyey kooxda Luton Town oo Luton ayay safar u yihiin. Sidaas ayaa 16 kooxood isugu aadiyey. Wareegga shanaad ayaana haatan la joogaa FA Cup-ka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Equatorial Guinea waa la reebay. Guinea ayaa shabaqooda gaareen xilligii dhimashada, dhimasho xataa tan waa dhaaftay. Daqiiqadii 98aad ayaa madaxa waxaa dhashay jooga hoosa ninka lagu magacaabayo. Waxay kaga dhigantahay markaa Guinea waxay usoo baxeen quarter finaalaha, ayagoo la ciyaari doonaan Masaarida iyo DR Congo midkii soo baxo. Sidoo kaletana kulankan garsoore Cumar Cartan hogaaminaya. Mar kale waxay ahayd ciyaar dhacdooyin gaar laga calaameeyey. Cumar Cartanna si qurux badan uu u manage gareeyay garsoorahan Soomaaliga caalamka lagu matalaya, marba mar ka dambeysa ciwaanada Afrika iyo caalamka qaadanaya. Kulankan Cumar wuxuu casan si ciyaaraanka lagu magacaabay Bicoro oo ka tirsan Equatorial Guinea, kadib markii haraanti toos uu beerka u geliyey ee ciyaaryahan ka tirsan xulka Guinea. Sidoo kale Equatorial Guinea ayagoo 10 ciyaartooy ah qaybtii labaad ciyaarta rigoore heleen ama goolkulaad, waxaana ka khasaariyay Enzua. Rigooradii cuneen waxay ka dhigtay marka Guinea in ugu dambeyntii Equatorial Guinea ciqaabaan oo daqiiqadii 98 shabaqood ay gaareen. Sidaas ayay marka Guinea ugu soo baxeen quarter finaalaha. Equatorial Guinea gurigooda aadeen. Garsoore Cumar Cartanna kulankan si heer sare ayuu u dhexdhexaadiyey. Dhacdooyinkaas adag iyo go'aanada adag uu qaatan ciyaarta uu ku manage gareeyay. Dhinaca kale Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, Borussia Dortmund saddex goolal waxay kaga badiyeen kooxda VfL Bochum, iyadoo Nicolas Füllkrug ciwaanka u qaatay weeraryahankan Jarmalka ah, saddex lee ayuu ku tuurtay. Sidoo kaleetana dabcan si qurux badan u ciyaaray. Hadda waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan Pierre Emerick Aubameyang iyo Erling Haaland iyo xidigihii Dortmund soo maran asigu waa isku mid, min saddex saddex jeer oo kala duwan ay saddex ley dabcan shabaqa gaarsiiyeen xilligoodii Bundesliga ay joogeen. Kulankan sidoo kale Jadon Sancho wuu ciyaaray ilaa ay daqiiqadihii 80aad meelahaas ayuu soo gaaray, inkastoo gool uusan caawin. Dortmund guusha ee Bochum ka heleen waxay kaga dhigantahay ciyaari haatan waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. 19 kulan ciyaareen, 36 dhibcood ay leeyihiin. Horyaal warkiis ma jira, sababto Leverkusen waxay leeyihiin 49 dhibcood, meeshaas uma dhawaan karaan. Almost waxaa laga sareeyaa 13 dhibcood meelahaas, laakiin hadda inay kaalin afraad soo gaaraan kooxdan wax weyn u ah. Nicolas Füllkrugna saddexleedaas ayuu ku tuurtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka markii aan egno, Angelino waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Roma, sida Fabrizio Romano uu soo dhahay "Here we go", heshiiskan waa kala baxnaa. Spanishkan garabka bidix ka ciyaaray ee daafaca hore uu ciyaari jiray Man City, hadda wuxuu amaah kula jooga Galatasaray, laakiin milkiidiis waxaa iskale RB Leipzig. Roma amaah ku qaateen, haddii uu anfacana waxay ku iibsan karaan 6 milyan oo lacagta euro ah, waajibna kuma ahan. Mustaqbalkan waxaa leeyahay akhyaarey, haddii dabcan lasii iibinayo Angelino, kooxda RB Leipzig lacagahaas waxbay ku yeelan doontaa. Marka waa heshiis dhamaaday oo kala baxnaa ee left back wanaagsan ee Roma gacanta kusoo dhigay hadiiba Angelino bay Juventus kusoo qaateen. Dhinaca kale ninkii Moise Kean asagana dhankaas Atletico Madrid ku sugeen, sidaan ka warqabno tijaabo caafimaad ayuu marayaa. Isniinta oo working day ee reer galbeedkan waa lasoo bandhigi doonaa. Ciyaaryahankan weerar kaga ciyaaray Italy iyo Juventusna Atletico Madrid waxay ku qaateen akhyaare qaab amaah ah, kadibna waxaa leeyahay ciyaaryahankan hadduu anfaco xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayay toos u iibsan doonaa. Marka Kean macna Diego Simeone ciyaaryahankan dabcan si gaar u dalbaday ama u qaatay. Sidoo kaletana amaahda Juventus dabcan looga qaatay waxaa dul taalla in 500,000 oo lacagta euro ah ee bixinayaan kooxda Atletico Madrid. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaada kadib uu go'aan ka gaaraa Simeone hadduu Kean toos u qaadanayo iyo haddii uusan qaadanin. Ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan akhyaare in xilli ciyaareedkan dhaawacyo soo gagaaray iyo problemya jira. 12 kulan Juventus u ciyaaray, dhaawac dhanka lafta dheer kasoo gaaray marar kala duwan u diiday inuu Juventus u ciyaaro. Saa darteed marka hadda Kean wuu baxay. Qandaraaska Juventus kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Atletico amaha ku qaateen, haddii anfacane toosa u iibsan karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan fiirino akhyaare dhinaca hadalhaynta Robert De Zerbi ee waxaa leeyahay haatan waa macalinka ugu cadcad ee qaban doona kooxda Barcelona si uu u bedelo Xavi marka uu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. De Zerbi Brighton hogaamina, Liverpool iyo Manchester United xitaa ilgaaray ku hayaan, laakiin waxaa leeyahay macalinkan Barcelona xiisan inuu qabto, waana tababarihii hore ee Sassuolo ee Shakhtar Donetsk, kubad qurxan ciyaaro. Isla ciwaanada Barcelonana haystaan Thomas Tuchel asagana xiise gaar waxaan u qabaa ka dhawaajiyay Spain inaan wax ka maamulo. Tuchel kursigiisa Bayern culeys badanaa saaran, asaga xitaa inuu kusii waraa lama ogo, laakiin marka hadda waxaa leeyahay hadalhaynta jirta waxay tahay in macalinkan Jarmalka uu xiiseynaya booska Xavi uu banayn doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kaleetana wararka hadda ugu dambeeya Barcelona waxay tahay maadaama seasonka inta ka dhamaanaya aan la sugi karin, ninka odaga ah Xavi waxaa laga inuu bedelo macalinka lagu magacaabo Hans Flick, waa tababarihii hore FC Bayern Munich xulka Jarmalka, sida Christian Falk journalist caanka uu daabacayo. Laporta xitaa madaxweynaha Barcelona wuxuu isku dayay ninkan 2021 Inuu u dhiibo shaqada Barcelona, wuu iska diiday. Marka Hansi Flick waxaa le hadda ay u badan tahay in uu qaban doono kooxda Barcelona. Weliba waqti xaadirkan dhow waxaa le Xavi ayuu kala wareegaa, seasonka xitaa lama sugan doono. Dhinaca kalena, West Ham United hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro qaabkii amaah lagu qaadan lahaa Trevoh Chalobah oo Chelsea ka tagaa, sida Caught Offside ee daabacis. Inkastoo Bayern Munchen, Spurs, AC Milan ciyaaraankan ee doonaya Ingiriiska ah, haddana xiise gaar wuxuu qabaa London baaqi inuu kusii ahaaday Premier League. Marka David Moyes ayaa qaadanaya ninkan sida lasoo daabacayo Chalobah, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Hammers maalmaha kooban ee suuqa ka harsan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.